Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waa laysu birtumanayaa colaad Soomaaliya ay ku kala guuri doonto iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa socota. Codka idiin soo horu maray waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka soo galay Hirshabelle. Saaxiibkay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow nabad ayuu ku baaqayaa, wuxuu leeyahay nabaday macaanay. Xildhibaan, shalay toole nabadda maxaa kuu diiday? Ummadda Ilaahay, dadka kula midkaa xildhibaanada markii ay ku ag joogeen ay kaa xishoodeen, maxaa nabadda u diiday oo isbaara aad u door bidhay? Dulmi maxaad u raadisay? Waay natiijada inay sidaan ku dhammaanayso annagu waanu ogeyn, maxaa yeelay dulmiga aayihiisaa naqaanaa. Xildhibaanku wuxuu leeyahay, ma arkaysee, nabad ha la qaato hadda, laakiin wuxuu ku darayaa dadka degan degmada Daafeed ee Gaaljecelka ah, walaalaha ay la yihiin Digil aw Mirifle, shanta caleemood in la qalqalo la bireeyo sharci Islaam ma ahan. Laakiin xildhibaan, been baa sheegaysaa. Hal qof oo Gaaljecel ah oo rag leh ama dumar leh ama saqiirka aa sheegaysid oo shacab ah oo xitaa Yaaqberi Weyne hadda Mayland baa gacanta ku haysa, haba yaraatee sidaasi loo damooday ma jiro. Annagaa xaqiijinayna, iyagana way xaqiijinayaan. Dadka Gaaljecelka aad sheegaysid ee ma arkaysa macnihi waan u doodaya aad leedahay, balse annagu aanu rumaysannahay inaad adigu dabka gelinaysid hadda oo balaaya aad u horseedaysid in ay qaxaan. Annagaa u diidnay haddaan nahay qowmiyadda Mayland. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan u sheego Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, aan u caddeeyo macnihii colaadda haddii aa wax ka tari weysay intaad booshash iyo AK aa qaadatay, ummadda aad dabka gelisay, haddana inaad tidhaahdid shacabkii oo maalmo ka hor dagaal dhammaaday mooryaan la eriyey, shacabkii oo guryahooda jooga ganacsanaya, ammaankooda sayf uu yahay, haddana inaad rabtid inaad sii qaxisid, da dadkaagaa qixinaysaa. Marka Gaaljecel horaan ugu sheegay, haddana waan ku celin doonaa. Gaaljecelow, haddii Gaaljecel halna aan laga reebin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weysaa ii dhowran. Daahir Amiin Jeesow shaqadiisa ma ahan. Daahir bajaduu qaatay, bajadkaana wuxuu qaatay kiisi koowaad iyo kiisi labaad iyo kiisi saddexaad markii Baraawa lagu dagaalamayey oo lagu soo jabay kadib. Mashruucan isagaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo dhiibay, mashruuciisi wixiisu wuu qaatay, lacagtiisi wuu duubtay. Haddii Gaal Jecel halna aan laga reebin, wallaahi Daahir shaqadiisa maaha. Wallaahi anaa ka naxaya Gaal Jecel oo bilaahi ah. Kan ka naxaya aniga hadda cadow bay ii arkaan, laakiin shacabka Gaaljecelka ah aniga aadanaa ka naxaya, because anugu waxaan rabaa inay noolaadaan. Waxaan doonayaa inaysan qixin kulayl iyo roobba. Waxaan doonayaa in guryahooda aan lagu dulminin. Waxaan doonayaa dukaamadooda in maarkaysa ay ganacsadaan. Qofkana markuu deegaankiisa nabad ku joogo, yaa gurigiisii iyo dukaankiisii iyo xoolihiisa uu daaqsanayo, ammaan uu helo, nabadda la sheegaya adduunka waa intaas, iyo meel uu ku cibaadaysto. Marka ninka maantay raraaya, fiiri, Gaaljecelkii Kismaayo joogay isagaa dabka geliyey. Gaaljecel Kismaayo uu degay, laakiin Axmed Madoobe in Cabdibilayaal uu ku jiijiido Gaaljecel, suldaankii Gaaljecel Suldaan Dhure, in Axmed Madoobe uu ku dilo magaalada Kismaayo, sababteeda Jeesow baa lahaa. Of course waa laga qaldanaa suldaankaasi in la dilo, laakiin shacabkii Gaaljecel ee joogay meesha la yidhahdo Kismaayo maanta maxay ka yihiin? Ilaahay baan idinku dhaarinaya. Digil iyo Miriflihii meesha loogu yimaaday ee lagu qabsaday abaroomba oo ciidamada lagu daray oo ma arkaysa macnihii bootayn kara. Laakiin macnihii Gaaljecel shalay idaacadduu soo istaagay Kismaayo saasaan yeesuu u lahaa qaaq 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 qaaq, yaa macal abgaalkiyaa lasoo tarxiilay markii dambe. Marka Gaaljecel waxaan rabaa inaan u sheego, dadkan shacab ahaan waa la soo degteen, adduunkana dhulka waa lagu kala horeeyaa, qofba meeluu u badan yahay. Dhulkan Digil iyo Mirifle idinku soo dhoweeyey, inaad ku noolaataan lama diidana, intaasaa ku noolaydeen.
Soomaalidu way isdhex degan tahay, waa abtiya aysin walaalo. Laakiin Daahir Amiin Jeesow qandaraaska uu soo qaatay waa uu ka duwan yahay, waa uu ka duwan yahay sida aa moodaan. Isaga macnihii qabiil ayuu sheegay, sidaasuu qandaraaskiis ku qaatay. Arrintaanna Gaaljecelna way ka weyn tahay, Hiraab way ka weyn tahay, Hawiye way ka weyn tahay. Arrintan waxaa weeye ilaa iyo Jabuuti ay taxan tahay iyo Qaahira. Marka niman yahow, macnihii ha ku dhammaanina meeshaan. Dhankaana ilaa iyo Addis Ababay taxnaanaysaa haddii dhankaas ilaa iyo Qaahira ay taxan tahay. Marka siro badan baan rabaa inaan meesha wax ka sheego. Waxaan rabaa marka Daahir Amiin Jeesow in ma arkayse macnihii qandaraas uu idinku qaatay Gaaljecelow, maantana macnihii dabadiisa ka bannaanka ay tahay wixiise uu qaatay. Waxaan rabaa isla Gaaljecelka inaan u noqdo. Gaaljecel nimanka isbaarada dhiganayay saldhiggaasi cidda u aas-aastay baan kuu sheegayaa, cidda u dhistay baan kuu sheegayaa, xaalka siduu yahay Aqbari Weyne, arrimahaasoo dhan waan kuu khulaasayn doonaa. Laakiin isbaaraystayaashii Hirshabeelle ka timaaday Daahir uu watay ma jabeen mise ma jabin? Ilaan baraha bulshada waxaan ka arkaynay ciidamada Mayland oo jabay, waa la qabsaday, waxaasi baraha bulshada waa la soo dhigay. Raxaweynkuma war badna, laakiin gacantuu ka hadlaa. Bal aanu dhegaysanno Gaaljecelka nafsadiisii, ciidankii dagaalamayay iyagoo qiraaya sida loo galay. Soo dhowow walaalkay, bal aan dhegaysanno, bal aan dhegaysanno.
Waa soo jabay. Waxaan ii sheegaa Gaaljecel, waxaan ii sheegaa horta ciidankii waa soo jabay, ciidankii waa soo jabay, waa la kala haadi. Ilaahay amarkiisa sidii u joogno baasuukuna roob noogala dhigi. Ani naftarkeeda markii lasoo ordayo lasoo jabay sidii usoo haadaay anoo haadaa oo haadaa niman Koonfur Galbeed iga dabo imaadii qoriga gadaasheeda laga siibtay. Anigina horyaan usoo orday, horta qoriga abro waa liiga siibtay. Ninkii Jeesaw ahaayna waa nal jiray si meesha u orday soo calmoo oo mara Gaaljecel wax u gaari. Ciidankaad sheegaysa ani iyo sagaal kaleba waa dhimanaas yiri. Kow hadda Muusa, halow Muusa, i maqal, i maqal. Haya Muusa, waxaad yeelaysaa ciidankan waa soo jabay Gaaljecel meesha hortaba baadalaas ku joogi. Waxaad yeelay EVC ka VC han kuu soo tuura ilmahaas moota igu rare ee Gamboole ii geey.
Waayahay, ciidankii dagaalka ku jiray ee Jeesow uu ururiyey waad maqashaa. Macnihii wuxuu yidhi ciidanka markuu soo jabay Daahiraa la wacay, warniyo waa soo jabna, waa sidee? War awalba baadilaan ku joognay meesha ee EVC diina ka fiirsada wixiinuunan dhahay uu yidhi, ee inta macnihii hadhay aduudka yuusan naga baabi'in, Gambool hala geeyo. Soo ma aragti Daahir siyaasiga marka Gaaljeclo waa kaa. Muxuu yidhi? Saan u joognay baasuuko keliya aana lagu salaamuu yidhi, haw haw haw. Hadda ma fahmaysaa? Qorigaygu wuxuu yidhi anoo wata a macnihii Raxweyn iga qaadatuu yidhi. Waa dagaalaan lagu jiraa. Horta macnihii sawirka ciidamadii maleeshiyaadka Daahir uu ururiyey ee Hawiye sidaasay u jabeen. Bal si fiican u dhegayso warkaan ya askarigaasi.
Waxaan ii sheegaa Gaaljecel, waxaan ii sheegaa horta ciidankii waa soo jabay, ciidankii waa soo jabay, waa la kala haadi. Ilaahay amarkiisa sidii u joogno baasu ordayo lasoo jabay sidii usoo haadaay anoo haadaa oo haadaa niman Koonfur anigina soo ordayo lasoo jabay sidii usoo haadaay anoo haadaa oo haadaa niman Koonfur Galbeed iga dabo imaadii qoriga gadaasheeda laga siibtay. Anigina horyaan usoo orday, horta qoriga abro waa liiga siibtay. Ninkii Jeesaw ahaayna waa nal jiray si meesha u orday soo calmoo oo mara Gaaljecel wax u gaari. Ciidankaad sheegaysa ani iyo sagaal kaleba waa dhimanaas yiri. Kow hadda Muusa, halow Muusa, i maqal, i maqal. Haya Muusa, waxaad yeelaysaa ciidankan waa soo jabay Gaaljecel meesha hortaba baadalaas ku joogi. Waxaad yeelay EVC ka VC han kuu soo tuura ilmahaas moota igu rare ee Gamboole ii geey, Gambool ha lii geey ilmahaas mugoo abuurka ii ahaadaan meeshaan waa lagu dhintay ee Koonfur Galbeed. Markaan waa soo dhigatid ninkii dhaawac xataa ina qaada magaalada ay geys ay daaweeyu haysaa. Xundoow waa la qaaday, Aadan Marguus waa la qaaday, magaalada lagu daaweeyo hayaa. Koonfur Galbeed markaan wax karaa male.
Haddii niman kale gaalo oo loo wacaa oo naga dhicinayo mugii Koonfur Galbeed wax karaa male. Meeshaan geedan dhurwey ay noqotay aalow dhurwey dhurwey. Gaaljecelo meeshaan waa lagu ba'ay gamboolaad markii hore iskiiga nooleede ayoo gamboolahaa iskiiga tag. Wax loo tegi kara ma aha Koonfur Galbeed. Baasuuka una xabad ay kaaga dhigay baasuuka. Gaaljecelo markaan hore meeshaan baadilaa iskiiga joogta dadkaa dhicaysii joogjoog waa lagu kuri waaye. Meeshaan ka bax Gaaljecelo, runtan kuu sheegaana meeshaan waa wiil baashiya haddana ha xoolo beelin hashaada iyo ridaha iskiiga ekaw. Meeshaan gabagabay ka dhacday baasuuka maa loo joogsan kara? Warayga aan ku jirna waxaa laga dhigay fir iyo baasuuka wax joogsaab la waayo. Gaaljecel wax la joogsa aar Gaaljecel fulinimada asqaba aar Gaaljecel oo isfulisanaa walahaan iska dhicinayna ay barraq maanta oo dhan waxay ku haysta martiina tanaa. Ya Gaaljecel waa guurtay gamboolhaada iskiiga guur.
Waayahay, codkaasi waa askari ka mid ah ciidamadii Daahir Amiin Jeesow uu soo ururiyey ee islamarkaasna dagaalka ku qabsaday xeradaasi. Waxaan rabaa xeradaasi intaanan u gelin, ma arkayse macnihii dagaalkan Gaala Jecel inuusan ku jirin oo macnihii mashruucu ahaa Habargidir iyo Hawiye ay ka dambeeyeen siyaasiyiintooda ayaan rabaa inaan ku baro iyadana. Bal Habargidir baa hadashay, waxay leedahay ma arkayse Gaal Jecel annagaa ilaashanna, annagaa ma arkayse waardiyeysanna, Raxweyn baan la dagaalamaynaa, annagaa dirsannay, sidaasay leeyihin. Bal aanu dhegaysana Habargidir iyaduna. Habargidir ay soo dhow.
Waxaan rabaa inaan halkan kala hadla galabtay ciidamada Raxan Weyne Lafta Gareenu ka soo daadguraynaya Baydhabo iyo inta ka dhexle oo uu ku soo daadguraynayo Yaaq Bari Weyn iyo Wallaweyn. Waxaan inaan halkan kala hadla galabtay ciidamada Raxan Weyne Lafta Gareenu ka soo daadguraynaya Baydhabo iyo inta ka dhexle oo uu ku soo daadguraynayo Yaaq Bari Weyn iyo Wallaweyn. Yaaq Bari Weyn iyo Wallaweyn waa dhul Gaal Jecel. Haddii aysan Raxan Weyn joojin daadguraynta ay Gaal Jecel ku soo wado iyo dulunka, annagoo Habargidiraan tegaynaa, Wallaweynna waa ka baxaysaan, Yaaq Bari Weyn waa ka baxaysaan, Baydhabaan isku waraysan doonaa. Ha celiya Lafta Garen ciidamada soo daadguraynaya. Gaal Jecel annagaa waardiyeysan, annagaa Habargidiraa waardiyeysana. Waa niman garabkayaga tolkaya, waa niman hawiyanimadu ku weyn tahay, waa niman tolnimadu ku weyn tahay, waa niman hiraabnimadu ku weyn tahay. Raxan Weyney, juudhaa biidha juudhaa biidha, hadhowti ha qalaadimina. Qawaariish iyo nijaas iyo bakti iyo xaaraan oo dhan inaad wadataan waa ogne oo aad dulun ku tihiin nimanka leeyaa Gaaljecel, nimanka Gaaljecel oo degan Wallaweyn iyo Yaaq Bari Weyn iyo inta ka dhexle. Wallaahi waxaan isku waraysan doonaa Baydhabo haddii aysan Lafta Garan aysan qaadin ciidamada ay soo daadguranaysa, haddaysan qaadin annaga.
Timirtii horaaba dab loo waayey, laakiin hadda maxaan ogaanay sidoo kale Gaal Jecel dagaalkan inuusan shaqo ku lahayn. Ma arkayse Daahir inuu qandaraaska soo qaatay qolyahan ay wateen. Marka dagaalka qodobkaasi wuu caddaaday. Dagaal ma dhow yahay? No, no, runtii duulaan hadduu kow yahay. Qodobkaasi intaanan u gelin, marka xeradan Bilidoogle iyo xeradii saldhigga hadda mooryaanta ay deganaayeen dadka lagu isbaaraysanayay, yaa dhisay xeradaasi? Xerada ma arkayse macnihii katrabiler baa la geliyey, dhufaysay lahayd. Xeradaasi yaa dhisay? Qodobkaasaan kuu sheegayaa. Xeradaasi waxaa dhisay taliyaha guutada Danab ee fadhigeedu yahay Balidoogle ama Ayfurugow, degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, ninka lagu magacaabo Caydaruus oo u dhashay beesha Sacad Lugayare Habargidir, iyo waxaa dhisay nin Xawaadle ah oo sirdoonka Danab u qaabilsanaa, hadda in la bedelay aan u malaynayo. Labadaasi ayaa u dhisay isbaaraystayaasha ma arkayse meesha isku urursaday oo hadda macnihii meesha laga qaaday oo gabdhaha ku xadgudbaya. Xerada aad aragteen muuqaalkeeda ciidamada, xerada aad aragteen ciidamada Mayland ay soo bandhigeen oo maleeshiyaadka laga eriyey, horta macnihii kuwaas ayaa astaantii qaranka Soomaaliyeed iyagoo wata dhaqaale ku bixiyey, qalabkii dowladda ayay ku dhiseen. Sow ma aragtid macnihii Baledogle inuu godka ahaa? Muddaan ka sheekayn jirnay sanooyin dhibaatada inay meeshaasi tahay, siyaasi ahaan meesha loo dejiyey ciidankaasi. Wasiirka amniga dowladda Maylandna Xasan Cabdiqaadir markii ugu dambeysay oo carab ku dhuftay, markay ogaadeen warkaan sheegaynay xaqiiqada dhibta macnihii meesha taallaa gobolkan Shabeellada Hoose, labada meelood ee la rabay in laga gooyo in ay tahay guutadan lixaad ee Baraaway aaggan salka dhigatay ee Aadan Laba Afle loo dhiibay Habar Gidirta ah iyo guutadan Danab. Intaasi waa fahmnay. Okay, shalatoole waxaa ma arkaysa macnihii la soo qabtay sidoo kale saddex qofood Oo ma arkayse macnihii nimanka maleeshiyaadka isbaarada dhiganaya gaal jecelka ah waxay joogaan meesha la yidhaahdo Wallaweyn. Ciidamada dowladda Maryland baa gacanta ku haya. Gacmahay taagteen, waxay yidhahdeen annagu inaan noolaano keliya ha naloo ogolaado annagoo shacab ah. Waay, Bilidoogle xaalkeedu waa sidee? Marka nimanka meesha ay isbaarada u tiilay say ku dhigteen? Ileen xeradii Bilidogla u dhow oo qaranka Soomaaliyeed loogu adeegayay say ku dhacday? Su-aalahaasi marka aad isweydiisid, jawaabta xalka anaa ku haaya oo waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Macnihi godkaygii bariiska aakhiro ma hadlaynaayo, runtaan idiin sheegaya.